Kalfadhigii 93aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo shir guddoominayo Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna weelinayo Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayay ka soo baxeen qodobo muhiima oo diiradda lagu saaray arrimo kala duwan oo qaranka wadana. Sida oo kale goluhu waxa uu warbixin ka dhageystay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga iyo diinta iyo qaafta Somaliland. Ugu horeyna waxaa goluhu warbixin la xidhiidha amniga qaranka la wadaagay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Mudane Maxamed Kaahin Axmed oo ku dheeraaday xaaladda amni ee dalku inay tahay nabadgelyo. Sidoo kale goluhu waxa uu warbixin la xidhiidha arrimaha siyaasadda dibadda ka dhageystay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland Dr Ciise Kayd Maxamuud oo muddooyinkii ugu dambeeyey safaro kala duwan ku marayay dalalka UK iyo France, isagoo wasiirku xusay in safarkaasi kusoo dhammaaday guul qaranka u soo hooyatay. Waxaa kale oo goluhu warbixin la xidhiidha gubashadii suuqa Waaheen uu ka dhageystay wasiirka wasaaradda diinta iyo qaabta Somaliland ahna guddoomiyaha guddida gurmadka iyo taakulaynta suuqa Waaheen Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani oo uu weelinayo wasiir ku-xigeenka ganacsiga iyo dalxiiska Mudane Muuse Ibraahim Yuusuf. Waxa uu golaha la wadaagay halka uu marayo qorshaha dibudhiska suuqa Waaheen iyo qorshaha dejinta suuqyada kumeelgaadhka ah ee loo diyaariyey inay ku ganacsadaan dadkii uu saameeyey gubashada suuqa Waaheen, taasi oo uu xusay in la dejin doono lana bilaabi doono toddobaadka dambe. Dhinaca kale goluhu waxa uu qodobo ka soo saaray shirka golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ay yeesheen maanta oo Khamiisa, taariikhduna tahay 6da bisha Juun 2022-ka. 1, dood iyo falanqayn dheer oo socotay ilaa shirkii kan ka horreeyey kadib, waxa uu goluhu qabyo qoraalka xeerka madax dhaqameedka dalka ay fareen in wasaaradda arrimaha gudaha inay dib u habeyn ku samayso nuxurka uu xambaarsan yahay xeerkaasi, iyada oo wasaaraddu ka duulaysa doodii iyo tallaabooyinkii xubnaha golaha wasiiradu soo jeediyeen shirkii ugu dambeeyey. 2, goluhu waxa uu ku dheeraaday xaaladda maciishada iyo shidaalka ee qiimihiisu karusii kacayo marba marka ka dambaysa, kuwaasi oo Jamhuuriyadda Somaliland ay kala mid tahay bulshada kale ee caalamka ku nool. Sida oo kale ay xaaladii abaartu weli dalka ka taagan tahay. Sidaa awgeed goluhu waxa uu go'aamiyey in la joojiyo mashaariicda horumarineed ee ku jirta odaraska miisaaniya sanadeedka 2022 si loo samayn karo gurmad deg deg ah haddii xaaladuhu ay sii adkaadaan. Waa Cabdale Maxamed Cabaas, wararka telefishanka Badacas, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.